Rabbil caalamiin. Galabta waxaan ku sugannahay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo runtii ah magaalo aad iyo aad qiimo badan ugu fadhisa shacabka dowlad goboleedka Galmudug. Runtii waa magaalo dad aad u fara badan ay degan yihiin, waa magaalo ganacsi fara badan oo ku yaallo, waa magaalo cirifka dhacda ama deegaanada ugu dambeeya ee dowlad goboleedka Galmudug ee la wadaagta Hirshabeelle ku taala. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in aan soo booqanno magaalada Guriceel oo runtii aan uga mahad celinno TV-ga dowlad goboleedka Galmudug sida wanaagsan oo uu iskugu dayayo inuu horumar u gaarsiiyo shacabka deegaanadan. Runtii waxaana jecelnahay maanta inaan farxadda la wadaagi doono bahda reer Galmudug ee ku saabsan hambalyada TV-ga dowlad goboleedka Galmudug. Runtii waxaan aaminsannahay TV-gaanu inuu wax ka bedeli doono dhammaan in qof kasta oo reer Galmuduga deegaan kasta uu joogo uu ogaado jiritaanka dowlad goboleedka Galmudug, inuu ogaado horumarka deegaankiisa ka socda, inuu ogaado horumarka nooc kasta isugu jira, hadday tahay amniga, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay ganacsiga iyo hadday tahay siyaasadda intaba. Runtii waana soo dhawaynaynaa, aadaan ugu faraxsannahay. Sidaad arkaysa ama magaaladu waa magaalo aad iyo aad mashquul ah, hadday tahay gaadiidka iyo haddii ay tahay dadweyga. Soo dhawaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maantay waxaan joognaa magaalada Guriceel ee bartamaha Soomaaliya. Waxaan ku faraxsannahay oo soo dhowaynaynaa TV-ga dowlad goboleedka Galmudug, ballanqaadkii madaxweynaha. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa haddaan nahay bulshada rayidka degmada Guriceel iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa maadaama maanta aan TV nasiib u yeelannay degmada Guriceel nabadgelyada, waxbarashada, barwaaqada iyo horumarka ay gaartay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Khaasatan waxaan u soo gudbinaynaa haddaan nahay bulshada rayidka TV-ga oo maanta ka hirgalay maamul goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Waan soo dhowaynaynaa, soo dhowaada iyo howlwadeennadiisa habeen iyo maalinba u taagan hawsha hufan oo ay hayaan. Aad baan uga mahad celinaynaa. Guriceel ku soo dhowaada, TV-ga ku soo dhowaada, ballanqaadka madaxweynaha ku soo dhowaada, horumarka magaaladu gaartay ku soo dhowaada.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan leenahay marka koowaad magacaygu waa Axmed Macalin Cusmaan oo ka mid ah ardada wax ka barata jaamacadaha ku yaala deegaanka Gurceel ee gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug State. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo TV-ga cusub ee inoo keentay dowladda Galmudug iyo madaxda. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaa looga faa'iidaysan doonaa TV-ga in laga helo akhbaarta dowladda, in yacni waxbarashada oo naga maarata in saacido aanan ka helno xogta dowladdeenna. Marka mar koowaad iyo mar labaadba waxaan leenahay hambalyo.
Horta awal sidii saluugmadii aanu ka qabnay waa naga baxday. Haddeer waxaan qabnay inaan ugu hooseyno mataqaanaa gobollada Soomaaliya.
Laakiin hadda waxaan qiyaasayaa inaan u sarrayno guulihii horeon gaarnay oo aan dheerayn gobollada mataqaanaa Soomaaliya. Haddii haddana aan ku darsanay mataqaanaa inaan middaan aan gaarno, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxa weeye waaba na masayriyeenoo TV-yada gobollada kale iyo maamulada kale iyo markaan aragno markiiba waxaa kugu soo dhacaya war aawo kaanagii. Marka waa meel looga baahnaa buu ka yimid, waana soo dhoweynaynaa. Waa baahidii ugu koowaadoo tiirkii u koowaadoo aas-aasmay iyo baahidii u koowaadoo aas-aasantay weeye TV-gu. TV-gu waa lafdhabarta maamul, wuxuu tabiyaa waxyaabaha maamulkaas ku hormara oo nabada, xagga nabadda, siyaasadda, dhaqaalaha, horumarka, isdhexgalka bulshada, dib u heshiisiinada iyo waxyaabahaas oo dhan uu taageeraa TV-gu. Dadka aan idaacadna mataqaanaa haysan, meelo kalena aan warbaahin ka helayn buu taageeraa TV-gu. TV-gu wuxuu soo bandhigaa waxyaabaha qarsoon buu soo bandhigaa, bulshada u soo bandhigaa TV-gu. Marka aad baan ugu hambalyaynaynaa TV-ga hirgalay maanta, waa mahadsantii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyaynayaa shaqaalaha iyo kuwa aagsamay TV Galmudug. Anigoo ah Cabdulaahi Cabdirashiid, waxaan u hambalyaynayaa shaqaalaha iyo dadka iyo madaxda, waxaana in leeyahay guuleysta weligii.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa salaamantihiin dhammaantiin. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa TV-ga hadda ku soo biiray maamul goboleeda Soomaaliyeed, sida maamulka Galmudug State, TV-ga cusub ee ku soo biiray hawada oo aan dhihi karno maasha Allah, waa wax loo baahnaay, waa horumar la gaaray. Waxaan leenahay hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdishakuur Cali Cumar. Waxaan ka mid ah dhallinyarada ku sugan degmada Guriceel. Waxaan aad ugu faraxsanahay maantana soo booqdaan saxafiyiin ka socdo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maantay ay nala joogaan saxafiyiintaas. Marka labaad, waxaan aad ugu hambalyanayaa saxafiyiinta TV-ga Galmudug oo hadda hawada lasoo geliyo markii ugu horreysay maamulka Galmudug ay yeeshaan TV.
Asalaamu calaykum, namekee waa Nima Cabdul Umar. Waxaa meeshaan Guriceel aad iyo aad ugu faraxsanaa TV Galmudug. Waxaa arki jirnay Puntland TV, maxaa lalahay, waxyaabo badana aragnay. Marka aad iyo aad usoo dhaweynayna inaa dadka dhigeena maamulada dhigeena la tartamno, aad iyo aad u jecelnahay. 1001 jeer waxaa leenahay idinku faraxsannahay, soo dhawaada TV Galmudug. Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Galmudug, Mudane Xaaf, iyo maxaa lahay TV-ga inoo keenay iyo maamulka TV-ga, aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Hambalyo. Magacayga waxaa lahaa Xalimi Sacdiye Cabdiguuleed. Waxaan ahay reer Gurceel. Gurceel ayaan dhashay. Aad iyo aadaan uga faraxsanahay TV-ga cusub la furay Galmudug. Waan soo dhaweyneynaa.
Si aad iyo aad ah, maasha Allah, soo dhawaada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa.